Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay guddida cusub ee horumarinta mataanaha gobolka Togdheer oo loo sameeyey, taasi oo ka shaqayn doonta horumarinta deegaanada mataanaha. Waxaana kasoo qayb galay guddida guud ee mataanaha, odayaal, cuqaal, salaadiin, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey odayaal, cuqaal, salaadiin, haween, aqoon-yahano, kuwaasi oo soo dhaweeyay guddida cusub ee horumarinta mataanaha gobolka Togdheer.
Waxay la tahay haddii laydinku bilaabay reer Togdheerow, hawl ba idiin taal haddii Ilaahay yidhaahdo. Cabashada xadhigga dowladdu ay dadka xidhaysaa aada u fara badnayd, dad badan baa ku xidhan ama aan maxkamad la geynin ama cadaalad darro ku xidhan. Waxaasuna waxa weeye wixii ay ka bilaabantay halgankii dalkan uu ku xoroobay. Wax kale kama bilaabmin, wuxuu ka bilaabmay xadhigga iyo caburintaasuu ka bilaabmay. Waxaan dowladda leeyahay marka qofku yacniga kuma boqo xadhigga wuu ku bararaayo, cadho unbay u siyaadisaa. Marka waxaan leenahay dadkaa ha la soo daayo, xorriyaddooda ha loo soo celiyo.
Hawsheennuna waxa weeye inaynu dardargelinno weliba guddida Togdheer loo doortay.
Haddaynu maanta gacanta isqabsanno oo mataanihii midoobeen, wuxuu yidhi Cigaal Cali, calool baanu wada jiifsannay iyo meel cidhiidhiya oo aynu xasuusannay halkii aynu wada jiifsanno wax wada qabsanayno, mahadeey baanu leenahay.
Guddida waa la xulay, ninkuu ka mudakarsanaa ayaa la soo xulay. Insha Allahu waxay inooga baahan yihiin inaynu ku garab istaagno.
Horeba way u ahaayeen mataano, laakiin caawa waa lasii ballaadhiyey. Waxaan leeyahay il iyo cawriba laada.
Oran karnaa mataanuhu waxa weeyaan badbaado qaran, qarankooda iyo dadkooda iyo dalkooda inay badbaadiyaan ayay u mataanoobeen.
Horta aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa uguna mahadnaqayaa, waanay ku wanaagsantihiina ha lagu taageero.
Gudoomiyaha guddida horumarinta mataanaha gobolka Togdheer Xuseen Cali Cabdi, gudoomiyaha guud ee guddida horumarinta mataanaha Guuleed Ismaaciil, afhayeenka guddidaasi Yuusuf Tadheyse, Cabdixakiin Gaaxnuug oo ahaa aasaasihii guddida horumarinta mataanaha ayaa iyaguna munaasabadaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey.
Marka hore waxaan idinka doonaynaa horta duco in Ilaahay xilka nagu asturo. Marka labaadna waxaan idinka doonaynaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaane, dee inaad nala shaqaysaan oo haddaynaan idinku nala shaqayn guddi ahaan mayno.
Ballan qaadana haddaanay guddida horumarinta mataanaha in aanu ciddii cadaalad u baahan aanu cadaaladda gaadhsiino.
Mataanuhu horta waa dhalasho, laakiin isku keenkii iyo aasaaskii aan bilaabay oo maanta maraya gobolka Togdheer iyo gobollada bari, iyana waa guul labaad iyo farxad labaad bay ii tahay.
Waxaa laydinka baahan yahay dhabar adeyg, waxaa laydinka baahan yahay samir, waxaa laydinka baahan yahay dulqaad.
Waxaanu runtii noo qorshaysan marka laga yimaado wixii noo qabsoomay in aanu qabanno oo aanu runtii ka midho dhalinno yoolka iyo hadafka aanu leenahay oo ah in mataanuhu danahooda ay ka shaqeeyaan oy u midoobaan.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Codka Bariga Afrika, Burco.